Yagu tigisanuu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Qadnaye adduunyadana taageersan, tallownay ku tasoobayaan tegaynay, tallownay ku tasoobayaan tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnaye adduunyadana taageersan, xaqayaga aan taabnay taanaadnay, tallownay ku tasoobayoon tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Quruxsan tuurtaan u wada guuray, tiraya gumaysta aan taran goynay, qaleen tilmaane ka taahaya, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ma quruxsan tuurtaan u wada guuray, tiraya gumaysta aan taran goynay, qaleen tilmaane ka taahaya, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ninkii aan taxgelin nabadda tagoogaha markaan qabanno, inaanaanu turi doonin, taasina ogeysiine. Ninkii aan taxgelin nabadda tagoogaha markaan qabanno, inaanaanu turi doonin, taasina ogeysiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, War hooy, timir lafaa ku jirta. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro, intaanad dib weyn taransan anta la ku siine. War hooy, timir lafaa ku jirta. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, geediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, geediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine. War hooy, timir lafaa ku jirtaa.
Iyo waxaannu doonanno, waxaannu u sheeganaa caalimka, hadday tahay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, hadday tahay Midowga Afrika, hadday tahay Jaamacadda Carabta, hadday tahay dowladaha Islaamka, hadday tahay dowladaha dhexdhexaadka, annagaa ka mida dadka reer Waqooyi, annagaa ka mida gobolka Togdheer. Mana oggolin, mana oggolin in Soomaaliya gogo'do, ma oggolin. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid. Mar bay xorowday, mar baa la aqoonsaday. 60-kii, 26-kii Juun bay Soomaaliya xorowday, calan qaadatay, la aqoonsaday. Maqoonsi dambe uma baahnaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Dowladda Ingiriiska waxaan leeyahay, haddaad cid aqoonsiinayso gobolladaada doonaya inay goon u go'aan, aqoonso. Haddaad doonayso cid inaad aqoon siiso gobollada Scotland iyo doonaya aqoonsiga, aqoonso. Kuwaa dalaadan shaqo ku lahayn faraha ha la gelin. Walaalaha iyo Isaaq waxaannu leenahay, war aqoonsisaa kuma helaysaa, ha heli maysaane, ha gaaloobina.
Halkan dadkani waxay ka hadlayaan shucuurtooda iyo dareenkooda. Waa maamulka Khaatumay ka tirsan yihiin. Maamulka Somaliland sheegtay beesha dhexena waa la deris. Waa laba maamul oo deris ah oo labaduba ka tirsan yihiin Soomaaliya. Laba Soomaalina ma jirto, hal Soomaali baa jirta. Shacabkuna mid walba wuxuu u siman yahay sida ayagu uga go'een ama u leeyihin waa uga go'nay Soomaaliya oo dareenkooda ugu muujinayaan, baa shacabkana waxay ugu muujinayaan dareenkooda inay iyagu raacsanayn bay muujinayaan. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Anuu kuwaa ha dhacdo odhan maayo, waa dad Soomaaliyeed, wixii ka khaldan Ilaahay ha u toosiyo.
Iyo gaar ahaan dhammaan meel kasta joogaanba waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, SSC ha israacdo. Cadowga SNM ee dalkeenna haysta ee maantana le ictiraaf baanu raadinaynaa, waxa innagu aynu ku taageersannahay iyo waxaynu ku matalaan midna ma jirto. Caloosho shaqaystayaasha innagayna sheeganayana wax innagayna matala maaha. Mabaadi'deennu waxa weeye midnimo Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, horseedka ummadda Soomaaliyeed iyo sidaynu uga mid noqon lahayn ummadda Soomaaliyeed una nahay. Ma nihin, mana raadinayno, kamana mid noqon doonno SNM. Inta ka midkaa ay dhumaatana waxaanu leenahay war ka baxa oo ha dhinac ordina. Intii hadashay, intii isqaawinaysay, waxa weeye miidhaash ka hadashay, intaasuba inama matelaan.
Waxaynu nahay Soomaaliya, waxaynu taageersanahay Soomaaliya, waxaynu calanka siinaa Soomaaliya. Waxaan leeyahay, war saa wax moodaysaan maaha. Xalay waxay muuqalayay niman Dhulbaanta oo la leeyahay sarreeyo guutaa tahay iyo gaashaamaa loo xidhay. War waxaasi wax meel la gaarsiisan maaha. War gaashaanta Somaliland afilaha Soomaaliya dhaama.
Dibad iyo gudub meelay joogtaba, koonfur iyo waqooyi, gaar ahaan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka labaad waxaan salaamayaa xubnaha dhammaan dowladda Soomaaliya inta ay ka kooban tahay. Waxaan raacinayaa Ingiriiska hal baan ku yidhi, beesha reer Isxaaqna hal baan idhi, Dhulbaantana hal baan idhi. Ingiriiska hal baan idhiyo, midnimada Soomaaliya waa muqadas, wax kala goyn karaana ma jiro. Ta labaad, qabiil ka mid ah Soomaali weyn oo aqoonsi caalamku u oggol yahay ma jiro. Ta labaad, Ingiriisku dowladda Soomaaliya waxba ku yeeli maayo, reer Isxaaq baanu aqoonsanaynaa, laakiin dowladda ayay ku tahay sumcad xumo Ingiriiska. Waxaa tihi beesha reer Isxaaq, Soomaali weyn idinkoo ka mid ah, Soomaali weyn idinkoo ka mid ah, markaad tidhaahdaan waannu ka hadhaynaa Soomaaliya, markaad tidhaahdaan Soomaaliya waannu ka hadhaynaa, waxaad la mid tihiin doon intay badda ka baxday bacaad u baxday.
Waayo, horta marka ugu horraysa waxaan hoosta ka xariiqayaa gobollada waqooyi wax Somaliland la yidhaaha lagama oggola. Horaa looga diiday. Calankaa buluugga ee aad aragtaan 21 sano yaa naf iyo maal loo waayey, oo dhiig badan baa ku daatay, hanti badanna waa ku baaba'day.
Dhammaan Soomaali way wan salaamayaa, ma kala soocayo, sawrac weeye qudha, sinjima guuraanah iyo sumadayaa ku taal, samada calankaa u egba korkooda sudhan. Ninkii Soomaali diidan sadhaynaya, dagaalka midkii saxeexan sadhaynaya, midkii sabiyaasha layan sadhaynaya, sidii silayo surin baan ku oodayaa. Caawa weeya waxaan icilla way qabaan, caawa weeya dadkani cilla way qabaan. Caddaan iyo madow hadday soo cimaamadaan, cirka haddii ay tagaan ceelalya u dirtaan, inay ictiraaf helaan cariyay ka tahay. Farmaajo birweeye iyo bixiya.
Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ha noolaado, ha guulaysto, nabad iyo nolol ha noolaato, gurmad qaran ha noolaado. Farmaajo mar labaad insha Allah ha soo noqdo. Khaatumo State of Soomaaliyana ha noolaato. Bisinkan ka bilaabay hadalkayga baawar kale, waxaan baryayaa Ilaaheenna baaqiga, waxaan baryayaa Ilaaheenna baaqiga. Soomaali bayuurahaan baqanin baanu nahay. Soomaali bayuurahaan baqaqnin baanu nahay. Buugga taariikhda been lagama sheegi karo. Buluuglow calanku waanoo babanahayaa. Buluuglow calanku waanoo babanahayaa. Mare lasoo buufiyiyo boolinagumaha, mare lasoo buufiyiyo boolinagumaha. Warbaadisoo weeye Soomaali lagu bartaa. Baadisooc weeye Soomaali lagu bartaa. Xidigta shanta baalebaa beerka kaaga taal, xidigta shanta baalebaa beerka kaaga taal. Bidhandheera oo adduunkaad ku baahsantaa.
Turkigu qofka aan maskaxda lahayn wuxuu yidhaahdaa qafaayookh buu yidhaahdaa. Turki waxaan leeyahay iidoor qafaayookh iyo Ingiriis kale bal hala leeyahay gaba qafaayookh weeye. Taa intaasaan ku darsanaya. Anigu nimankan wax badan baan hore ula soo hadlay.
Ilaa 82-kii 83-aadkii markay waxaan bilaabeen, hadalladii aan idhi waxaa ka mid ahaa: mahuraanka ciiddii iyo arlada kula mudnaan weyday mabda iyo sharciga loo dejey iyo madaxda loo yeelay. Haddii aad mucaaradayso waa maaddo kuu furanay, si kalaa wax loo maamiyaa oo loo mutihiyaaye. Aniguba mashquul baan ahaa mararka qaarkooda. Daarood allow madhida iyo mala'awaalkiinu waa waxaan maslaxadda ugu helay mooralkii jaba ee la midee mataanuhu hadday kala maqnaayeen. La midee mataanuhu hadday kala maqnaayeene, inaan calankan midab doorisana nala marsiin waa, inaan calankan midab doorisana nala marsiin waaye. Waxaan kaloo ku idhi: hanqaltaagga meeshii fog iyo halacsi beenbeena hoostaada eeg baa ka run hadima kaa dheer. Hadhcad baa la gaagabsadaa hadalka qaarkii. Hogga dheer waxaa loogu dhacaya masahaadaanta ee qaranka loo hiifaya waa hunguridoon. Habadiiyo qaraamaadkii baa loo handanayaa. In dhowaad hungaa laga ahaa hiinsigii Yurub warahoogooyin oo faransigii heeryadii guray. Hay ahaate dheer buu jiraa heli lamaysaan anoo helaya Soomaali oon kala hantaaraynin oo calankan loo wada halgamay gaadh ka wada haysa. Huwan baynu nahay diiday iyo hil waqooyibe. Huwan baynu nahay diiday iyo hil waqooyibe, waxba howgahay sudhan ma raba holologtiinnii.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan baaq dheer ugu dirannaa inuu ka hadlo faragelinta dowladda Ingiriisku ay ku haysto dalka Soomaaliya. Madaxweynaha intaasaan u gudbinanaa. Dalka mas'uul baad ka tahay, mas'uuliyad baa ku saaran. Dowladaha shisheeye ee faragelinta ku haya dalka Soomaaliya, madaxweyne, waa in lala hadlaa oo loo jawaabaa. Qodobka ku xiga, Soomaaliya waa 16 milyan iyo 17 milyan inta u dhaxaysa. Waxay ku hadlaan af qudha, waxay ku hadlaan Soomaali.
Ee gobolka Cayn iyo shacabkoodii waxay u soo bannaan baxeen oo ku mudaharaadayaan inaan Soomaali diidkuna matelin, nana mateli doonin, ayanna qusayna. Waxaannu leennahay Soomaaliya guul, Soomaali diidku ha dhaco, Soomaali diidku ha dhaco, cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Wax allaala wixii qadiyadda Soomaaliyeed ka soo hor jeeda waxaannu leennahay ha dhaceen. Waxaannu u dhimannay Soomaalinimo, waxaannu u dhiman doonnaa Soomaalinimo. Horeyna waannu ugu dhimannay, mustaqbalka dambena waannu u dhiman doonnaa.
Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay dawladaha waaweyn ee dimuqraadiyadda sheeganaya, ee xuquuqal insaanka inay ilaaliyaan sheeganaya, in xubno ka mida golayaashooda baarlamaanka haba yaraadeene ay isku dayayaan inay kumannaan iyo boqolaal iyo malaayiin ummadeed oo Soomaaliyeed ay duudsiyaan oo xuquuqdooda u diidaan, dad ay lacago yaryar iyo dhaqaalo yar ka qaateenna ay ku taageeraan. Aad iyo aad baannu uga xunnahay, waxaannu qaadan karnana maaha. Dawladda Ingiriiska waxaannu leenahay idinma mateli karaan, mana aha inay ka sii mid ahaadaan baarlamaanka dawladda UK, inay ka sii mid ahaadaan. Ogeydeenoo Kiiniyay tageen oo ay lahaayeen waana aqoonsanayaan. Waad la ogeedaan Gini Conakry bay tageen oo yidhaahdeen waana aqoonsanayaan. Iminkana waxay u dhaceen xubno Ingiriiska oo biidhi qaataa inay dhaqaale siiyaan oo malaayiin dollar ku kharash gareeyaan, inay adduun inay meelaha ka lobin gareeyaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay war marka siyaasaddu adkaato ee axsaabtiinnu isqabato ee khilaafaad idin dhex maro, miyaydaan arkin in waxa laydiin soo qaaday aqoonsiga lagu sheegaa inay markaasuun tahay? War waxba kama jiraan. Kariiri baa dhaqanaysaan, kariiri kariiri baa dhaqanaysaan oo geel ka dhiganaysaan. Ma dhici doonto, lana aqoonsan maayo. Midnimada Soomaaliyana waa mid.
Toonow dib u joogsiya hadduu diido amarkaaga, meeshii Fircoon lagu diluu dabada haystaa. Adiguna da'dii oo kaloo diif lahaa tahay inaad iga dambaysaa malaha kuudan weeyaane, durayaan baxayn baad qabtaan duqiyo waayeen.
Afartaa diyaarshay waxaan daraf ka raacsiiyey. Waxaad solay abaaree degtaan siriqda aastaanba, saqiirkiinna yarkaa wuxuu salay ku seexdaaba, Soomaali xoolihii waxaad seefta marisaanba waa adduun sibaamana gormad nala sib.
Turkigu qofka aan maskaxda lahayn wuxuu yidhaahdaa qafaayookh buu yidhaahdaa. Turki waxaan leeyahay iidoor qafaayookh iyo Ingiriis kale balhalaleeya gaba qafaayookh wey. Taa intaasaan ku darsanaya. Anigu nimankan wax badan baan hore ula soo hadlay ilaa 82-kii 83-aadkii markay waxaan bilaabeen. Hadalladii aan idhi waxaa ka mid ahaa mahuraanka ciidda iyo arlada kula mudnaan weyday mabda iyo sharciga loo dejey iyo madaxda loo yeelay. Haddii aad mucaaradayso waa maaddo kuu furanay, si kalaa wax loo maamiyaa oo loo mutihiyaaye. Aniguba mashquul baan ahaa mararka qaarkooda. Daarood allow madhida iyo mala'awaalkiina waa waxaan maslaxadda ugu helay mooralkii jaba ee la mideeye mataanuhu hadday kala maqnaayeen. La mideeye mataanuhu hadday kala maqnaayeene, inaan calankan midab doorisana nala marsiin waa, inaan calankan midab doorisana nala marsiin waaye. Waxaan kaloo ku idhi hanqaltaagga meeshii fog iyo halaxsi beenbeena hoostaada eeg baa ka run hadima kaa dheer. Hadhcad baa la gaagabsadaa hadalka qaarkii. Hogga dheer waxaa loogu dhacaya masahaadaanta ee qaranka loo hiifaya waa hunguridoon. Habadiiyo qaraamaadkii baa loo handanayaa. In dhowaad hungaa laga ahaa hiinsigii Yurub warahoogooyin oo Faransigii heeryadii guray. Hay ahaate dheer buu jiraa heli lamaysaan anoo helaya Soomaali oon kala hantaaraynin oo calankan loo wada halgamay gaadh ka wada haysa. Huwan baynu nahay diiday iyo hil waqooyibe. Huwan baynu nahay diiday iyo hil waqooyibe, waxba howgahay sudhan ma raba holologtiinnii.
Buuhoodle dee waa taas, waad aragtaan bulshadeedii iyo dadka ku dhaqan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Shalay toole iyo ilaa xalay waxaa muuqaale laga soo duubayay kilibo yarara Laascaanood, kuwaasoo aan dadku wada dhammayn oo meelo yararoo ka kooban laga soo daynayay, laakiin waxaa ka badnaa kuwii kale ee Soomaaliya lagu taageersanaa. Halkan waxaa oga dirayaa beesha caalamka laba fariin, waan soo kokoobayaa. Luuqadda Turkiga ugu horreysiinayaa. Waxaa ku leeyahay: Sizi selamlıyorum sevgili işler Uluslararası Toplum Darwish UK diyorum ki sefleri dışlıyor fi SNM terrorism dışlıyor bırak Özlem UK lütfen. I greet your dear viewers, the international community. I say Darwish UK does not support fights and does not support SNM terrorism. Let it happen UK. UK down baan leenahay. Waa kan. أحبابي، أحييكم مشاهدينا الكرام، مجتمع الدولات، أقوال أن دراويش مملكة المتحدث لا توديها تحارب ولا تدعم إرهاب SNM. فليحدث البريطان. Soomaaliga waxaan ku leeyahay waa luqadaydi hooyo, waa luqad hodana. SNM waa ogtiina maanta waa hal qabiil oo keliyate, laakiin waxaa ka badan Soomaali inta kale. Waxaan leeyahay iyagana qalbiga tuujiya, Soomaali baa idinka badan, waxaa u baahantihin waa idin xalinayaa, ku soo biira Soomaali.
Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno.
Ka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno. Jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Qadnaye adduunyadana taageersan, tallownay ku tasoobayaan tebaynay, tallownay ku tasoobayaan tebaynay. Taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnaye adduunyadana taageersan, xaqayaga aan taagnay taanaadnay, tallownay ku tasoobayoon tebaynay. Taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Quruxsan tuurtaan u wada guuray, kiraya gumaysta aan taran goynay, kaleen tilmaane ka taahaya, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ma quruxsan tuurtaan u wada guuray, kiraya gumaysta aan taran goynay, kaleen tilmaane ka taahaya, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ninkii aan taxgelin nabadda, tagoogaha markaan qabanno, inaanaanu turi